Maanta si habsamiya loo dhaariyey xildhibaanada 13-ka ah ee golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Raxmaan iraxiim. Waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq. Allah inagu anfaco, ajriga inteena kalena Allah inaga siiyo. Ka run sheega, waana inii ducaynaa insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq.
Waxaana dhaarintaasi kadib uu badhasaabka gobolka Awdal ku dhawaaqay in kalfadhigii ay ahayd inay xildhibaanadu ku soo doortaan duqa degmada Boorama uu gebi ahaanba dib u dhacay. Isagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Waxaa la yidhi hawshan waxay ku dhammaatay dhaarta beritoole haddaa la yidhaha 9-ka subaxnimo, 13-kii noon qura dadkiina kaloo dhami wada fasaxdaatiin, iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qudha wuxuu qurquraya iyo aanoo goobjoog u ahanayn baan wehelinaynaa. Waa salaamantihiin.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.